Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, kaasoo aynu si 10kii cishaba mar idinka soo deyn jirnay baraha bulshada, khaasatan xarunta Sky Cable TV ee magaalada Hargeysa, kaasoo aan idiin soo jeedin jiray anigoo ah garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Taxanahayna wuxuu noqon doonaa taxanaheenii 17aad, kaasoo ku saabsan xeerka maareynta deegaanka, xeer namber 79/2018, qeybtiisii koowaad oo aynu kaga soo hadalnay barnaamijkii kan ka horreeyey. Maanta waxaynu kusii ambaqaadi doonaa qeybtiisii labaad ee taxanaheenii barnaamijkeenii maareynta deegaanka. Taxanaheenna maanta waxaynu kaga hadlaynaa qeybtii labaad ee qodobka labaad ee qeexidda ereyada. Si loo fahmo macnaha guud ee xeerkan, ereyadan soo socdaa waxa ay yeelanayaan fasiraadan hoos ku qoran. 22, khayraadka dabiiciga ah waxaa loogala jeedaa khayraadka hawada, dhulka, biyaha, xawayaanka, dhirta oo ay ku jiraan tayadooda iyo bilicdoodu. 22, cod dhawaq waxaa loogala jeedaa codka dhawaq kasta oo la dhibsanayo, kaas oo waxyeelo gaadhsiin kara caafimaadka bini-aadanka iyo deegaanka. 24, tayada hawada goob shaqo waxaa loogala jeedaa tayada hawada si iyo walxaha ku jira hawada ee goob shaqo, hawl ka socoto oo dhisme gudihiis ama dhulka hoostiisa, sida uu xeerkani dhigayo. 25, saliid. Saliid waxaa ka mid ah ba saliidda qayriin, saliidda la sifeeyey, saliidda naaftada, saliidda shidaalka iyo saliidda xaydha baabuurta iyo saliidda nooc kasta. 26, mulkiile waxaa loogala jeedaa ba hantiilaha ku qoran dhisme, ta kiraystaha oo uu ku jiro kireeyaha dhismaha, kiraystaha oo uu ku jiro sii kireeyaha dhismaha, ja qofka qaata kirada guri dhisme, iskii ha u qaato ama cid kale ha u wakiil ha u ahaatee, xa qofka ku qoran markab iyo inuu yahay mulkiile, haddii aan cid ku qornayna shirkadda markabka wadata. 27, waxyaabaha deegaanka wasakheeya waxaa loogala jeedaa wax kasta oo dareere, adke ama neef ah, kuwaas oo ba si toos ah ama dadban u bedeli kara tayada deegaanka, ta halis ku ah caafimaadka bini-aadanka ama deegaanka, waxaana ka mid ah urta la dhibsado, shucaaca, codka dhawaqa, isbedelka heerkulka, isbedelka qeybaha deegaanka. 28, biiye, wasakheeye ama bixiye, polluter payer principle baa la yidhahdaa afka qalaadna. Waxaa loogala jeedaa bixinta kharashaadka lagu nadiifinayo adeega la wasakheeyey, bixinta magdhow la siinayo dadka ay dhibaatadu kasoo gaadhay wasakheynta, bixinta kharashka ama kharashaadka kale ee la xidhiidha wasakheynta la sameeyey. Waxaas oo kharash ah waxaa bixinaya qofka lagu helo inuu wasakheeyey adeega sida uu xeerkani dhigayo. 29, wasakheyn waxaa loola jeedaa bedelidda tooska ah ama sida dadban loogu sameeyo qaab, muuqaal, kiimikooyin, abuurka iyo dabeecadaha deegaanka, iyada oo lagu sii daynayo, lagu shubayo wasakh waxyeeleyn karta caafimaadka dadweynaha, xawayaanka, shimbiraha, duurjoogta, kalluunka, noolaha biyaha, iyada oo lagu xadgudbay shuruucda ogolaanshaha rusqad ee xeerkan. 30, taxadar. Taxadar, precautionary principle, waa mabda' ku saabsan haddii ay jirto halis kusoo fool leh deegaanka, ha ahaato mid daran ama aan wax weyn qaban karin, la aan qaban karin, la-aanta yahay caddaynta saynis ama cilmi ku saabsan halistaas, cudurdaar uma noqon karto in dib loogu dhigo qaadidda tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu baajinayo tayada, dayaca, burburka deegaanka. Meel dhismo ah waxaa ka mid ah dhismayaasha dhulka, hanti kasta oo la kala dhexli karo, mashiinada warshadaha oo ay ku jiraan baabuur loo isticmaalo ganacsiga dhismaha ka socda. Mashruuc. Mashruuc waxaa ka mid ah mashruuc nooc kasta, barnaamij ama siyaasad la xidhiidha mashaariicda saameynta ku yeelan karta deegaanka. 33, warbixinta mashruuc waxaa loola jeedaa warbixin ka kooban.
Oo ka hadlaysa saameynta ay deegaanka ku yeelan karaan mashaariicda horumarineed. 34, hirgeliye waxaa loogala jeedaa qof kasta oo soo jeediya ama fulinaya, hirgelinaya mashaariic ama barnaamij ku xusan jadwalka labaad. Shucaac, radiation, waxaa loogala jeedaa shucaaca radioactivekaas iyo shucaac kasta oo waxyeeleyn kara caafimaadka bini'aadanka iyo deegaanka. Qeyb deegaan waxaa loogala jeedaa qeyb ka tirsan deegaanka marka la eego mugga, valuega, weynaanta, cadadka, tayada iyo wakhtiga. 37, markab, doon waxaa ka mid ah nooc kasta oo doon ama markab ah iyo wax kasta oo biyaha dul socda. 38, caro. Caro waxaa ka mid ah carada dhulka, niista, dhagxaanta, macdanta, dhirta carada ku taala iyo wax kasta oo carada la xidhiidha sida boodhka, awaaraha ama dhaska. 39, heer, standard, waxaa loola jeedaa xadka wasakhda ee biyaha ama hawada lagu sii dayn karo sida ku xeerkani ama xeerarka kale ay dhigayaan. 40, horumar joogtaysan, sustainable development, waxaa loogala jeedaa in si isku dheela tiran looga faa'iideysto khayraadka deegaanka, horumarna ay ku gaadhaan jiilka, generationka hadda jooga si ay baahidooda u daboolaan, hase yeeshee aanay waxyeelo gaadhsiin jiilalka mustaqbalka sida ay iyaguna baahidooda ay u dabooli lahaayeen. 41, adeega joogtaynta, sustainable use, waxaa loogala jeedaa in isticmaalka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee maanta wakhtigan la joogo aanu wax u dhimi karin faa'iidooyinka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee jiilalka soo socda mustaqbalka. 42, ganacsi waxaa loogala jeedaa nooc kasta oo ganacsi ah, haddii ay noqoto meherad goob dhisme go-aan ku kooban iyo haddii ay noqoto meherad kolba meel u guurta, kuwaasoo isticmaala tamar kuna sii dayn kara, ku shubi kara deegaanka waxyaabo wasakheyn kara. 43, maxkamadda awoodda u leh. Maxkamadda awoodda u leh waxaa loogala jeedaa maxkamadaha awoodda u leh xukumada xeerarku jidaynayo, kaasoo maxkamadaha ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida degmo, gobol, rafcaan iyo maxkamadda sare. 44, qashin waxaa ka mid ah nooc kasta oo qashin ah si qashinka dareeraha ah, qashinka adag, qashinka neefta ah ama shuucaaca, kuwaasoo lagu sii dayn karo ama lagu shubi karo deegaanka, waxyeelo ama isbedelo ku keeni kara deegaanka. 45, biyo. Biyo waxaa ka mid ah biyaha la cabo, webiyada, durdurka, dooxyada, haraha, barkadaha, ceelasha iyo biyo xidheennada, gacanbiyoodka, goobaha qoyan, dhijaamaha, meelaha biyuhu maraan iyo biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Baro Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, imtixaanihiisii 17aad maanta aan idinka soo jeedinaya xarunta Sky Cable TV, kaasoo idiin soo jeedinaya garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Waxaynu kusoo gabagabayn doonaa maanta halkaa ee muwaadin la soco barnaamijyadan xiga oo aynu kusii amba qaadi doono xeerkan maareynta deegaanka, xeer number 79/2018. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.